Asalaamu calaykum. Waxaa ila jooga Maraykanka, Columbus oon ku suganahay, homeless ayaa ila jooga. Ninkan waa ajnabi, waa homeless. Marka ujeedka waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay fikir homelessnimada inay wax fiican ahayn, in nolosha qofka uu ku jiri karo, in uu noloshiisa inuu haysto, uusan daroogo isticmaalin, uu iska ilaaliyo. Marka Soomaalideenna Maraykanka joogta dad badan oo homeless aragtaan iyo dad badan oo ajnabi ah. Marka inaan dhiirigelin u sameyna ayaa videogan hadda usoo duubeynaa keliya, ujeedo kale kama leyni. So we come here and we see the street, you are homeless.
Right.
What's your name?
My name's Pops.
Mr. Pops, and how old are you?
55.
Okay, what's bad thing to be homeless?
It's bad to be home, especially when you're on drugs, because this is not for the weak at heart. I mean, you come out here and you lose who you are. You just forget about your family, you forget about everybody when you get on drugs. So you want to come out here, that's not for the weak at heart. It's not easy.
Where's your family and where's your child?
My kids, well, two of them are in Colorado. Two of them are grown and have their own families, and they know where I'm at. They come see me every now and then, but they don't condone what I'm doing. That's for sure. But now that I'm off drugs and I'm clean, I can get out of here.
Do you like to recover to be back to your
Yeah, absolutely. Yeah, I want to get back to having my own place, my own job, my own thing. This is not any fun.
We have a lot of young people on Somali community, especially dealing with the drugs, especially what you went through.
Somali community,
What's your advice for those young people?
I would tell them to leave the drugs alone, stay at home, stay at work, love your family, because you'll lose them if you come out here.
Wuxuu yidhi haddaad drugs noqotid noloshaada ayaa waanaysaa. Haddaad daroogo aadid waxaad weynaysaa gurigaaga. Haddaad daroogo aadid waxaad weynaysaa sagaalkaaga lambar. Haddaad daroogo aadid waxaa weynaysaa shaqadaada. Daroogada waa wax aad iyo aad u xun. Xasan anigoo ah wax mashruuca aan ku qaatay ma jiro inaan waraysi ka soo qaado dadkan homelesska, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo oo dadkeena Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshaweynta caalamka u sheego in homeless aysan wax wanaagsan ahayn. You lost your home.
You lose, yeah, I lost my Home, I lost my car.
You lost your life.
I lost my family. Everybody just turns their back on you because they don't want to see what you're going through. It's not because they don't love you. It's because of what you're doing to yourself.
Cid ku jecel ma leh maadaama cid ku jecel ma leho yidhi maadaama homeless aan noqotay. Marka Soomaaliyay waxaa idinku dhiirigelinayaa cid idin jeclaanayso ma leh inaad homeless noqotaan. Qofka hadduu homeless noqdo mar kasta waa liidnaanayaa, xaalad xun buu ku jirayaa. Waxaa arkaysaa dad 30 sano, 40 sano, intaas sano joogo oo haddana qaarkood homeless ay yihiin, qaarkood dhalinyar yihiin, qaarkood waalidiintooda ay ku caasiyeen. Ninkan odayga ah hadda wuxuu wataa numberkaas. How people can help you when you come here in the street?
Right now, I need help with clothes and money so I can dress right and go get what I need to get up out of here. I need to get a place and a vehicle.
Can find you your location.
Can you get them where they can find you, your location?
They can find me at Cleveland Avenue and 161, right here in Columbus.
Waxaa ka soo raadi kartaan Cleveland Avenue ayaad ka soo raadi kartaan. Runtii meeshaa ka soo raadinaysiin qofkii caawinaya bartaas ku caawinaya. Soomaalida inay iscaawiyaan ee garab isiiyaan way fiican tahay. Waa ujeedi nin hadda waddanka u dhashay ayaa homeless ah. What's your former professional before you got a homeless?
Oh, I used to drive a truck for a living.
How many miles have you been using?
I've actually got 2 million miles driving a truck.
2 million miles ayaa wuxuu yidhi ayaa truck ahaa. 2 million milena qofka markuu gaaro waa heer aad iyo aad u sareeyo, waa dareemi kartiin. Marka waxaa waaye Soomaalida dhiirgelin ha ku qaataan caruurta inta ku dhalatay waddanka ku dhalatay inay waalidkooda ka dambeeyaan, drugga inay iska ilaaliyaan. Haddii waalidkaada ka dambeey weysid drugga addicted noqonaysaa, waa dhibaatoobeysaa, bulshadaad saameyn ku yeelanaysaa, sharcigaa wuu kaa hallaabayaa, wax kastaa kaa hallaabaya, noloshaada dhanaa weynaysaa. Marka Soomaaliyay, caruurta waalidiinta meeshay lacag ka shaqayn lahaayeen oo lacag dhuri lahaayeen, ilmihiina wakti geliya.
I said, if you spend all the family, I want to tell of all Somali communities, especially the Somali families, to tell the people and to be dedicated that their children will be better, will be get a better life, and because of the family started the life. If you are kids, if you are a child, and you grew up at home, and yeah, if you stay at home, you will be succeed, right?
Believe in your family. Don't believe in these streets because they'll gobble you up. There's nobody out here is your friend. Everybody's out here for themselves.
Wuxuu yidhi believe in your family, inaad familkaadi believe garanaatid waa believe in your life, noloshaada aad rumaysato, because of haddii aad noloshaada haddaad familkaada aadan believe gareenin, waddadaas ayaa kusoo dhacaysa sida uu asaga uu waddada u joogo. Marka barnaamijkaas sidaasaan usoo duubnay. Soomaaliyay, caruurta iyo waalidiinta. Waalidiin badan baa caruurtooda waxay dhahay wiilkeyga wax kuma jiro, wiilkeyga qori ma qaado, wiilkeyga gun violence mase, wiilkeyga wax ma sameeyo dhahayo. Walaalayaal, ilmihiina xoogga saara. Waalid badana markaa dhahda caruurtaadi gacan qaba haddaa dhahdid, waxaa arkaysaa in wiilkeyga wuu fiican yahay, wiilkeyga xaafidul qur'aan waaye, wax kastay ku dhahayaan. Marka inaad caruurtaadi faalisid waxaa ka muhiimsan inaad caruurtaadi aad haddii wiilkaaga uu qaldan yahay aad booliiska u wacdid, 991 inaad u wacdid. Meesha Maraykanka waxyaabaha lagu joogo waxaa ka mid ah sharci aad u sareeya waay 991. Wiilkaaga hadduu edab daran yahay, 991 inaad u wacdid oo wiilkaaga la qabto, xabsi la geeyo, lasoo dhaqan celiyo, kadibna lasoo celiyo, ma fahamte? Laakiin cunugaaga haddaadan dhaqan celin, banaankaanu ku imaanaya, beri asoo tuugsanaya meelaha ku arkaysaa, weji gabax kaweynaa la kulmaysaa. Soomaaliyay, waxaan videogan usoo duubnay inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan communitygeena, inaan dhiirigelino in dhalinyaro badan in ay homeless ku jiraan ayaa leeyahay. Marka walaalkii waxaa u dhiibayaa legend oo ila jooga. Legend, soo dhawow, Master Abshir Cilmi.
Waxaan rabaa inaan ku darsado walaalaha Soomaaliyeed. Maalin kasta waxaa tagnaa mise dad badanoo waxaa aragnay oo u dhintay cudurkan daroogada. Daroogada markuu qofku isticmaalayo, qofka sida ninkaan kale, nin daroogo isticmaali jiro waaye. Haddii uu heli lahaa qof saaxiib wanaagsan oo daroogada oo dhahay ka joog, mise ula sheekaysto, dhihi karaa qofkan daroogu haystaa, si loo caawin karaa intiisa aysan gaarin heer xun aysan gaarin. For example, every what do you call it? Every man who does drugs, he has a friend. Correct? If your friend is bad, that can cause you influence it.
If your friend does drugs, then you're going to eventually end up doing drugs. Your best bet is to stay around people who don't do drugs, and that will keep you away from the drugs itself.
Exactly. If you clean, then you hang out with only a clean people.
Peer pressure is no fun. You want to fit into the crowd, so if you got people that do drugs, you're going to do drugs with them, so you fit in.
Exactly.
Yeah.
A lot of people die for this kind of drugs.
Fentanyl is not a joke. It will take you out.
So what's your advice for the young people?
My advice is to never, ever, ever do fentanyl. Ever, Ever in your life.
Don't do it.
Leave the drugs alone.
Right?
Make a good life for yourself and stay off these streets. People die here every day.
So what is the, like, What is the hardest thing that you have experienced on the street?
Being out here in the winter.
Winter, right?
Yeah. I mean, I've slept in a tent in the wintertime at 10, 12 degrees below zero.
Wow.
So, if that's what you want a life for, then come on out here.
Come on,
But I've seen people die doing that. They go to sleep and they don't wake up.
What about the local community that don't help you, like the police if you call them?
No, not really. I mean, unless you're in dire straits, unless somebody's about to die or something, that we usually don't call them. There's a code out here on the street. You don't call the police unless you have to. So, I mean,
Well, we appreciate. Thank you very much.
No problem.
And we will do our best to help you out.
I appreciate it.
And anyone who is Somali or ninkan inuu caawiyo, mise qofkii rabo inuu ninkan wax taro, Come Cleveland Avenue, kasoo horjeedka Jidda, maqaayadda Jidda.
Come Cleveland Avenue.
Ha.
Nina dalaan dugaal La doonayaa waa digniin, dadkaygo Soomaalay digniin. Dareemiya baqaay galay, dareemiya baqaay galay, kolkaa dafirteen kuwii gumaysiga diidayo, duqoobiyo barbar lahaa, dalkeena u soo halgamay. Dareemiya baqaay galay, dareemiya baqaay galay, kolkaa dafirteen kuwii gumaysiga diidayo, duqoobiyo barbar lahaa, dalkeena u soo halgamay. Hashan, hashan dabarka lagu xidhay, adigoo ka dayn kara, hawsii darnaano, haw diidin, diidin, haw diidin daaqsimo. Hashan, hashan dabarka lagu xidhay, adigoo ka dayn kara, hawsii darnaano, haw diidin, diidin, haw diidin daaqsimo. Danta guud hadday tahay, xeebihii dalkeeniyo Xalana duurma ooteen, Xalane, Xalana duurma ooteen. Danta guud hadday tahay, xeebihii dalkeeniyo Xalana duurma ooteen, Xalane, Xalana duurma ooteen. Qarankii markuu dumay, kala daadsanaashu cadowgu noogu diirsado, maanaan dulaalkiyo garanayn danaystaha. Qarankii markuu dumay, kala daadsanaashu cadowgu noogu diirsado, maanaan dulaalkiyo garanayn danaystaha. Ninka daartatiisa dudumiye, dal kale dhisay, maxay daawadii noqon? Maxay daawadii noqon? Ninka daartatiisa dudumiye, dal kale dhisay, maxay daawadii noqon? Maxay daawadii noqon? Dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin, dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin. Dagta qoriga ii sura, dumarkaanu yeedhiye, dagta qoriga ii sura, dumarkaanu yeedhiye. Markaan duula oo kaco, cadowgu dareeriye, markaan duula oo kaco, cadowgu dareeriye. Dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin, dalkan daafaciisuna marag diyaaraan jirin. Dagta qoriga ii sura, dumarkaanu yeedhiye, dagta qoriga ii sura, dumarkaanu yeedhiye. Markaan duulo oo kaco, cadowgu dareeriye, markaan duulo oo kaco, cadowgu dareeriye, markaan duulo oo kaco, cadowgu